Leeyahay khawaarijta hal kelmadaan leeyahay, iyaga kuma dheeraanayo. Waxaan leeyahay fursad baad haysataan, isa soo dhiiba. Amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku bixiyey oo ciddii isa soo dhiibtay in la badbaadiye ahayd ayaan diyaar u nahay inaan badbaadino. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka koowaad u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku guulaystay inay khawaarijtii Wabxo daashatay ay maaragtay gaashaanka ku dhuftaan. Cirib iyo jaan meelay dhigeenna ilaa hadda lala yahay. Awooddaas Ilaahay siiyey. Waa ku mahadinayaa taliya Ismaaciil iyo saraakiisha kale ee ciidamadaas hogaaminaysay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu salka u dhigay arrinta hadda socoto inay sidaan u dhacdo. Intaas mahadcelinta markaan uga gudbo. Marka labaad waxaan leeyahay soo dhowaada xildhibaanada sharafta leh, ku soo dhowaada Wabxo, deegaankiinni, halkii aad ku dhalateen, dadkiinni cadowgu daashaday u gargaarayaal baad tihiinaan idin leenahay, ku soo dhowaada. Adinkana intaasaan idin leeyahay. Dhanka kalena waxaan leeyahay khawaarijta hal kelmadaan leeyahay, iyaga kuma dheeraanayo. Waxaan leeyahay fursad baad haysataan, isa soo dhiiba. Amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku bixiyey oo ciddii isa soo dhiibtay in la badbaadiye ahayd ayaan diyaar u nahay inaan badbaadino. Annaga oo anigoo guddoomiyihii degmada ah, xildhibaanadii Federaalka Soomaaliya, xildhibaanadii Galmudug, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha Ismaaciil uu ugu sarreeyo, waxaan idin leenahay waa badbaadaysaan ee ku soo dhowaada, xuquuqdiinnaad heli doontaan. Laakiin hadda sidaa ninka ku yahay hadhowta xilli waxaa jira aan layska yeeli doonin isdhiibid iyo waa isdhiibay iyo goortala ku fashilantay. Haddaba waxaan leeyahay ku soo dhowaada xildhibaanayaal, aad iyo aada u mahadsantihiin.